Na tus tan kale, wax walba gabadha samaysay waa iyada. Hortaan raggiinan ma aqaano, laakiin rag walaalahaya baan idii arkaa. Hablaha meesha joogay ee walaalahaya ee mataqaanaa aan gabadha kasoo doonanayeyna, iyagana waxaan leeyahay walaalo, idinkuna horta gebigiinba hoos wax wada ogaada, ha gafina, ha fuulina salaamada qaar lagu sigtaa jiray bay mahmaahdu ahayd. Salaamada qaar ha isku fuulina. Haddaad walaashiin taageeraysaan, waa taa, waa idinla joogtaa, reerkiina way idinla joogtaa. Cidda haysata, cidda afduubatay, cidda wax ku yeeshay, cidda aflagaadaysay, cidda waxbay ka dubtay laleeyahay, waa lasoo kala baxaya. Laakiin gabadhiina sharfa, gabadhiina ilaashada. War gabadhiinu idinkama mudna inaad ilaa iyo toddobaad wadwadaane waxu qabta. Haddaad waxu qabanaysaanna gifti idinkama baahne, jacayl bay idinka baahan tahay iyo taageero iyo tolnimo iyo walaalnimo idinka baahan tahay. Haddaad Soomaali idinku isbarbardhigaysaanna ood leedihiin Soomaali Maxamed baanu anagu wax dee, Soomaali awal bay cid walba isdulmini jirtay, laakiin qabyaalad ka saara arrinta. Reerkaygana ma caayi kartaan, shaanshilin lama caayi karo. Aniga maanta difaacaya, anigana sharaftayda haddii wax la yeelayo ha la yeelo. Markaa ragow, su-aalaha waa idinku soo celinaya, iga raali noqda hadduu hadalkaygu idinku leleeyay, hadduu hiidku idin gaadhay, laakiin raali noqda insha Allah.
May Zakiyo, waa mahadsan tahay, hiidna ma gaarin.
Mudgal, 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 mudgal.
Cabdiqaadir, sug hal mar isii dee, barnaamijkan weydiin rabaa, sug hal mar isug, hal mar isii abti, hal mar su'aalaan weydiinaa, sug waqsinaa 5 minute waqsi, 1 minute waqsinaa, sug dee hal mar.
Mudgal, waa Waqtiga degina inaan digtaa rabaa Hey, maqleeno inaan digtaa rabaa.
Zakiyow, Zakiyow, hal mar, hal mar Zakiyow, gabadhan su'aasha fiiri, hal mar sug waqsinaa dee.
Leesaan maqleeno adino. Haleesaan maqal adiga.
War ukaadi, ninkaas raacsaday, ukaadi, ninkaas raacsaday, ukaadi
Waa deganaa.
Hal mar
King
One minute, one minute, one minute, waa deginayaa.
waqsinaa dee, hal mar in yar hal mar isii Dee hal mar anaa u
Raacsaday dee walaal, waa saaxiibkaay.
Waa deginaya maqalbo.
jawaabaya, Cabdiqaadir, sug dee, baraada waqsinaaye hal mar.
Waa deganaa ku dhahay.
Zakiyow, Zakiyow, hal mar, gabadhan danta aa ka leedahay Maryan Axmed Dey maxay tahay? Danta aa ka leedahay gabadhan haddaad rabto gabadhan gabar reer le weeyaan, sug, gabadha ma inaad guursataa rabtaa, ma mustaqbal baa ka rabtaa?
Guursataa rabtaa weydii.
Dee mustaqbalka waddadiis waa naqaanaa. Gabadha haddaad jeceshahay oo mustaqbal inaad la wadaagta rabto, gabadhan reer bay ka dhalatay, ehel bay leedahay, qaraabay leedahay, hooyo aabbay leedahay, mas-uuliyiin bay leedahay, malaaqiyay leedahay. Reerkooda waa inaad si sharaf ugu soo doorataa. Laakiin inaad social media aa keento oo marba diraamo la abuuro, gabadha life laga soo furto, gabadha la ceebo, la bahdilo, ma ahan saa, sharaf maahan. Gabadhan haddaad mustaqbal ka rabto, waa inaad reerkeeda ku celisaa, reerow gabadhiina waatana hooda gacanteeda aa gelisaa. Laakiin inaad guri marba qol ku haysato, marba hoteelo ku haysato ma ahan.
Maanta maanta xaggee joogtaa walaal?
Dee yaa cid garanaysa ma lahan meesha hadda, cid garanaysa malaha, xagee joogtaa?
Maysan walaal.
Yaa garanayaba? Reerkii waa kuwan, gabadheen gacan kuma hayna bay leeyihin.
Hooyadeed macaan baa garanaysa, walaasheed macaan baa
Wallaahi inay garanay gabdhahan waxay leeyihin Maariya hadda gabadhi gacan kuma hayno, gabadhi maba haynaba, qof bay xagga noo fadhisaa. Adigana waxaa leedahay reerkoodaa haya.
Bal weydiiya, bal weydiiya, bal weydiiya Marian, Marian weydiiya, Marian mayka ka soo saara, weydiiya.
Laysaanow ma hadlaa Laysaanow?
Zakariya, soo dhowow. Haa.
Laysaanow ma hadlaa Laysaanow?
War Sakariyo jiyo, soo dhowo saaxiib.
Zakariya, soo dhowow. Soo dhowow Zakariya.
War horta waa idin salaamayaa dhammaantiin. Ninkaa Zaki Goodaad waxaan u malaynayaa hadda ka hor hadal iigama tegin, laakiin dee hadda baashu way sii foolxumaanaysaa. Hadda baashii waxa weeye diiniyan bay u foolxumaatay, akhlaaqiyan bay u foolxumaatay, bini'aadinimo iyo xaquuqul insaankay u foolxumaatay, xitaa ixtiraamkii gabarnimay u foolxumaatay. Zakiyow, inaadan nin weyn baa tahay, reer baa ka soo jeedaa laandheeraha oo la garanayo. Haddii Maryan Maadey, fiiri, maalinkii aan isqabsanay fuusadan la keenay ee Hodan gashay, aniga Hodan Cabdiraxmaan gabadha aad u jeclaa wey, waa ka gaabsaday ilaa maalinkii ilaa hadda waxbaan fiirinay.
Hodan foosta may gelin libax ka noqo, ka noqo, ka noqo hoosta.
Haddii maalinkii ilaa hadda
Hodan waxba may samayn.
Maya Hawshaan aan kuleeyahay fuusta kama hadlin inaad muudgal dee.
Maye Hodan, Hodan waxba ha ka sheegin, Hodan waxba ha ka sheegin.
Walaal sug hadda, hodan aydaa ku dabiiratee, muudgal,
Hodan gabadha isnaqaano walaalanahay
Maye,
hodan aydaa ku dabiiratee.
waxba lagama sheegin.
maye, Hodan waxba kama sheegi kartid.
Muudgal saaxiib, muudgal.
Hodan wax cid wax ka sheegi karta malaha.
Inaan waxba kama sheegin, fiiri, waayahay, muudgal, haye, muudgal. Horta fiiri, Hodan aniga waxba kama sheegayo, waa kumana xadgudbayo, waa gabar walaashay, anoo gabar u doodayo, gabar waxba macnaha ma garanaysaa kama sheegayo. Inaad yarow adiga haddaa qof tahay shaksi leh ama islaana oo diin leh, gabadhaada qabin 3 wiig sabab inaad yarow aad adiga keligaa meel ugu hayso, horta ceeb bay kugu tahay.
Yaa ku yidhi ma qabo? Yaa ku yidhi ma qabo?
Haddii gabadhan aad rabto waad guursan lahayd, waa doono lahayd.
Yaa ku yidhi, yaa ku yidhi ma qabo?
Haddaa qabto maxay daaqadan ugu sharaxan tahay, xaaskaagii tahay, ma si sharaf loo dhaqatid? Yaa ka soo doonatay ila gabadhu dad baa dhalay oo dhulka kama dhalanine.
Kaamirada la fadhiisatay, yaana kugu daray, yaa kugu daray?
Gabadha yaad ka soo doonatay? Ilaa gabadhu waa tii weli leh, family bay leedahay, ehel. Warniyow Qofkani warniyow qofkan Zakiyow, inaad erow inaad tahay hadalka xitaa uma adkeysan kartid.
Famil ma leedahay? Famil ma leedahay? Aryaa abalukaadi oo aryaahe abalukaadi abalukaadi abalukaadi.
Fiiri, inaad erow aan dhammaysto hadalka, markaa hadal sax, waxaan qaldo sax, yayna murmin. Anigu ma ahidee dadkii aad waxa rabtay u sheegaysa. Fiiri inaad anigu Sakariya ujiyo dhalinyarada social media joogtaan ka mid ahay.
War gabadhani haddaa qabto, gabadhan anigu walaalaheed Maraykan bay degan yihiin, familkeedii baa la garanayaa, Kenyay joogaan. Waa gabarh la dhalay oo lagu soo tacbay oo lasoo koriyo weeye. Haddaad gabadhan qabto, in adeerow sida gabdhaha loo guursan jiray sharafta lahaad u qabi lahayd. Waryaa, sidani axmaqnimo weeye, miyaanu gabar kula dhalanin? Intan ka badan bulshada Soomaaliyeed fiiri ee ku daawanaysa maalin walbo. Hadda gabar halkaa aan muud ku jirin oo hadli karin baa noogu camirtay. Waxaa lahayd faamiligeedii bay la joogtaa. War dee intaad sida isu dhaanto, in adeer intan ka badan lama xifaaltamo, waa naxasnimo weeye. Ninka ragga intaa ka badan ma xifaaltamo, waxna ma canaado, waxna ma dhibaateeyo. Laabta u sii daaniyo waxan hadday sax yihiinna, in adeer si aanu ku faraxno oo sharaf leh. Dee gabadhii reer ahaan imisaa isqabtoonu naqaanaa. Hodan iyo Mursal baa isqabo, aanu ogno sharaf isu qabo. Naciimo Joker iyo Ilka Casaa isqaba. War inta dadka caanka ah ee isqabo ee ciiddaa ka badan nooca ay isu qabaan, akhlaaqiyadda ay u wada, maxaa reerkaaga social media keenay oo marna laleeyahay cawraa loo wadaa, marna sigaar baa lagu damiyey? Waryaa, ina gumeednimada intaad iska dayso, baashiyayna kula fogaanin. Hadda adigu hadda jaaniskan haysato, berri waxaa noqonaysa war umaysid. In adeer dadka waxaanu garanno u sheeg. This is picture, Maryan Maadey ma aha, waa sawir waxa meeshan saaran. Baashan sakiyo inaad laabta u sidaa intan waxaan
Zakariyo, gabadhi gacan laguma hayaba, ilaa hadda gacan laguma hayaba. Asna wuxuu leeyahay reerkeedaan ku wareejiyey.
Ma gacantiinay rabtaa markaa gacanta rabtaa afar yaroo TikTok ka dhaxaynaya miyaa loo jawaabaya?
Zakiyow, in adeerow in adeerow waxa waa sharaf xumo. Eeg eeg maya In adeerow, gabadha reer bay leedahay, ehel bay leedahay, qaraabay leedahay, hooyo aabbaa dhalay. Dee gabar way kula dhalatay, waa dareemi karaysaa. Laakiin inaad TikTok gabadhan drama ka raadiso ama aad ku shidato, dee hadhow sidee kusoo doonanaysaa gabadha reerkeeda?
Iikaadi, iikaadi, Mari.
In adeerow, gabadhan maskiintan iyo u danqaniyo, Ilaahay ka cabso, waa dhimanaysaa niyo.
Maryam ma ku jirtaa? Waa balukaadi dee, waa balukaadi dee gabadha idinkaa soo Dee muud gala dee, haye, gabadha ma idinkala hadlaa niyow?
Muudgal hada muudgal, muudgal walaalka, muudgal. War Sakiyo, soo dhowo, ku soco.
Mari, Mari, Maryana ka soo bax.
Zaki dhaafa gaaysa hadla daaya.
Maria dee, haye, oo Maryam baan la hadlaya, Maryan aawey?
Ku soco, ku soco, ku soco, maygaadaale gays yaalaa gelin. Ninkaan anikaa keensanay, ana wuu ixtiraamay qolkiis markii galay lamba samaroona dhinacayga tume, laakiin waa iga celiyey asagana markiisna hala.
Ama Samarona aa geesaha iga martay, laakiin waa iga celi. Ilaah oo reerkan iska daa. Waa reer masaakiimo ah aan xitaa soo dhacsan karin gabadhoodii oo social media mar boqol hor leh lagu kala kacsanayo. War maxaa ka qaldan reerku? Sidee wax ka yihiin? War reerka jileeca iyo nugeylka iyo waxyaabaha qaar lagu sheego, ilan maantayba aan xaqiiqsadayo, ilan waxa waaba runba. Anyway, gabadhaas horto ninkaas Zakariya Oji ah siduu sheegay, waxyaabaha maanta uu gabadha ninkaa kula kacayo, gabadha walaashii ah umuusan ogolaadeen. Mid asaga la dhalatay wuxuusan u ogoleen in gabar masaakiin ah Soomaaliyeed inuu maanta kula kacayo. Horta waxaan u aragnaa ceeb. Gabadhan haddii uu guursaday, meeshuu ku guursaday, cid uu ka guursaday iyo weliba dadka gabadhan dhalay ayaa intay soo istaagaanba waxay dhihi lahaayeen: "War wiilka annaga gabadha ku darnay, maxaad u daba socotaan?" Ilaa ay heer may gaarteen arrinkan in la yidhaahdo hooyadii gabadha dhashay ayaa waxay u geeriyootay naxdin ay ka naxday darteed muuqaalada gabadheeda laga soo qarxiyey. Horta maysan gaarteen, horta xaqiiqatan maysan gaarteen, ilaa ay heerkaa baash maysan gaarteen. Laakiin waxaan aragnaa waa ceeb, fadeexo iyo weliba sidoo kale waxyaabo laga ashasha maanta in baraha bulshada lagu arkayay gabar reerkoodii ay marba daaqad waxa ayaga u jeedaan daaqad lasoo saaranayo, laleeyahay: "Kaalay halkan soo kor, kaalay su-aalaan ku weydiinaynaa, kaalay halkan imow." Ayadna intay nolosha ka dhacday wixii la dhahaba ay haye iska leedahay. Ninkan hadduu gabadhan mustaqbal ka rabo, hadduu gabadhan yaqaano, haddii gabadhan uu leeyahay gabadhan waan jeclaa oo waan rabay mise waan rabaa haddeertaan uu leeyahay, wey loo maraa jiro, waalid iyo dad bay leedahay, dadkaas u mari lahaa. Laakiin gabadhan baraha bulshada ku kala kacsanaya ninkani, anigu waxaan dhihi lahaa ninkan gabadha ha laga gaaro. Muuqaalka dabcan aniga wax kalan kusii dara ma aqaanee. Reerkay ka dhalatay gabadhanna waxaan leeyahay: war ka xishooda gabadhiina oo meelahaas intaad soo fuushaan mar walbaba gabadhiina aad ku kala kacsanaysaan meediyaha ka dhaafa, oo gabadha miskiinta ciddii u gargaari karto ha u gargaarto. Muuqaalka inaana kusoo ameerayaa intaa midka xig kulmi doono meel la gaarsiiye.